Hay-adda samafalka ee Camuud Foundation ayaa deeq raashinah gaadhsiisay magaalada Boon oo ka tirsan gobolada Awdal iyo Selel. Deeqdan oo ay ugu talagaleen hay-adda Camuud Foundation dadka danyarta ee ku nool degmada Boon ee gobolka Awdal ayaa deeqda ay hay-adda Camuud Foundation gaadhsiisay deegaankaasi waxay ahayd bariis, taasoo loo qaybiyey 350 qoys oo degan gudaha magaalada Boon. Deeqdii la gaadhsiiyey magaalada Boon ee gobolka Awdal ayaa qaybinta deeqdaasi waxaa ugu horreyn ka hadlay agaasimaha hay-adda Camuud Foundation ee Somaliland, Cabdiraxmaan Axmed Obsiye, wuxuuna ka dalbaday maamulka degmada iyo guddida arrimaha bulshada ee degmada Boon inay gaadhsiiyaan deeqdan qoysaska ugu faqiirsan ee degan gudaha magaalada Boon.
Maanta waxaan joognaa annagoo ah hay-adda Camuud Foundation, waxaan joognaa magaalada Boon ee gobolka Selel. Waxaan keennay raashin deeq ah oo loogu talagalay 350 qoys, oo raashinkaana ay iska kaashadeen Camuud Foundation iyo maxaanku idhahdaayey hay-ad iyo Khamiis Masheed, jaaliyadda reer Somaliland ee Sacuudiga Khamiis Masheed ayaa iska kaashaday raashinkaasi. Waa 350 qoys, waxayna ka mid yihiin raashinkii ay Camuud Foundation ugu talagashay inay ka qaybiso gobolada Awdal, Selel iyo Saaxil ee meelaha abaaruhu ay ka dhaceen. Marka waxaan Boon u dooranay oo aan maqalnay in Boon laftigeeda dadkii masaakiintii ee xeebaha ka soo qaxay ay joogaan. Marka si raashinkaasi waxaan ku wareejinay maamulka degmada, culimada iyo odayaasha ayaan ku wareejinay, si dadka reer Boon ee reer qofba qofka uu ka itaal daran yahay ay raashinka iyagu u gaadhsiiyaan oo ay u siiyaan ayaan ugu wareejinay. Kaadhar baan siinay, kaadharkaas baa markaa loo qaybinaya faamiliyada, reerba reerka uu ka daray uu maarata ka liito ayaa la siinaya haddii Ilaha idhaahdo. Waa in yar, laakiin haddana ninkaan maanta wax karsada aan haysan wax badan bay u tahay. Marka intaasaan walaalahayo reer Boon usoo helnay. Waxaan idinka maaragtay idinka dalbanana inaad noo ducaysaan. Ilaahay dhibaatada ummadda haysatana, raashin mar la keenaa waxba ka tari maayeen, in Ilaahay ka qaado ayaan Ilaahay ka baryanaa. Marka ragga odayada aan raashinka ku wareejina waxaa kamid ah, guddiga aan raashinka u xil saarnay waxaa ka mid ah Cabdirasaaq Buux Xirsi, Faarax Macaawiya Muuse, Mahdi Maxamed Jamaal, Saleebaan Muuse Xoosh iyo Xaad Muumin Meedhane, iyo guddoomiyihii degmada Boon Maxamed Khayre, iyo guddoomiye ku-xigeenkii degmada Maxamed Muuse oo isna halkan ila jooga. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xogiyihii degmada iyo taliyaha ciidanka, taliyaha saldhigga.
Sidoo kalena maamulka degmada Boon oo ay weheliyaan guddida arrimaha bulshada ee loo xil saaray qaybinta deeqdan ayaa uga mahad ceshay hay-adda Camuud Foundation deeqda ay soo gaadhsiiyeen degmada Boon ee gobolka Awdal, waxaanay ka codsadeen inaanay deeqdani noqontii ugu dambeysay ee hay-adda Camuud Foundation ugu deeqdo degmada Boon, balse ay deeqaha soo gaadhsiiyaan degmada Boon oo ay sheegeen inay ku sugan yihiin qoysas barakacayaal ah oo gaadhaya in ka badan 800 oo qoys. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Hay-adda Camuud Foundation iyo jaaliyadaha kale ee mataqaanaa waxaan dadka ugu soo deeqay intuba way mahadsan yihiin. Run ahaantii qadarka meesha raashinka ay walaalaheen ay keeneen iyo dadkaas cadada sukaanka meesha degan way kala badan yihiin. Haddana waxa weeye ninkuu tabay kaama tegin, ninkuu tabay kaama tegin baa oo de kuwaana soo tabay. Aad baan ugu mahad celinaynaa. 350-ka qoys waan u qaybinaynaa, kaalashoodiina way noo dhiibeen, si rasmiyaana nugula wareegnay. Dadkii loogu talagalay ee IDP ga baahnaana waan siinaynaa. Dadka IDP ga magaalada joogay 800 oo qoys way ka badan yihiin. Markaa 300 waxba ka tari maysa, laakiin haddana ninaan maanta karsanayn uunbay dee waxay ka gaadhuuma siinaya sida loo sii kala xun yahay. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Wixii dambe ay mataqaanaa aad keenaysaan dadkii noogu soo deeqaysaana, horta Boon fikirkaad ka haysateen inay ka weyn tahay baad maanta aragteen.
Ilaahay baa mahadleh. Marka xigana waxaan iiga mahad celinaynaa Camuud Foundation iyo jaaliyadaha kale ee isa soo gaashaanbuuraysteen noo keenay deeqdaas. Horta annaku in dhowba bilahan dambe, labadan bilood oo u dambey, raashinno badan baa na marayo, waddadii raashinka caawimadaan noqonay. Haddana wax alliye wax degmadaasi loo reebayey ma jirto. Kuwa waxaa jira Jabuuti lagaga soo caawiye gobolka Selel, laftigiisu nama soo gaadhin. Ceel Baxay buu malaha in yaroo ura laga soo gaadhsiiyey. Hay-adaha dawliga Iyo ururaduba waxaan jecel lahay inay Boon ugu soo tala galaan wixii dhinaceega wax naga kaafiya oo tiro fiicana. Waana ni mahadsantihiin. Camuud Foundation aad ayaan uga codsanaynaa inay noo soo biiriso, weliba gaar ahaan.
Alxamdulilah, horta Ilahay baa mahadle. Mahadda Rabbi dabadeed, waxaan insha Allahu tacaala mahadinaynaa hay'adda Camuud Foundation oo kolley wixii insha Allahu tacala inoo soo qoondaysay noo keentay. Waxay Soomaalidu tiraahdaa, ninka inta yar ku siiya waa insha Allahu tacaala inta badan ku siin doona. Marka maadaama in yar noo keenteen, insha Allahu tacaala inta badanna waan inaga rajaynaynaa. Waxaa kaloo insha Allahu tacaala aan ka codsanayna Camuud Foundation, dadka horta ku nool area magaalada Boon waa 1500 qof, laakiin dadka ugu sii liita weyn 800. Dadka ugu sii liitaay waa 800 qof. 800 qof waxay u badan yihiin dad soo barkacay. Marka waxaan leenahay, walaalayaal, marka dambe insha Allahu tacala waxaan naga codsanaynaa inaad noo soo gaarsiisaan, haddaad wax kala weydaan, inaad 800 noo soo gaarsiisaan.
Camuud Foundation iyo hay-adahan kale na soo caawiyeyba aad bay u mahadsan yihiin. Inkastoo degmada Boon ay degmo ballaaran tahay oo waxaa la keenay iyo ay kala badan yihiin iyo dadka meesha jooga Boon galabta siday usoo baxeen weliba aan aad u yaabay anigu. Laakiin waxa weeyaan hay-aduhu way fiican yihiin dee, waa deeqdana lama diida laha, oo deeqdii ugu horreysay tani tii ugu horreysay waan ku faraxsannahay inay wax la soo gaadhaan. Imikana intii dan yareed iyo waxay gaadha unbaa loo qaybinaya. Wax dhibaataana kulley anugu nabadgelyadana, xagga nabadgelyadana waanu adkayn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Hay-adda Camuud Foundation ayaa dadaal ballaadhan ugu jirta kaalmaynta dadka baahan ee Soomaaliyeed ee ku nool Geeska Afrika. Haashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.